Shirkan ayaa ujeedkiisu daaraa ka talagelinta naafada sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Galmudug, kaasi oo haatan maraya akhrintiisa labaad, ayay wasaaradda haweenka Galmudug isugu keentay ururada naafada Galmudug si looga dhageysto talooyinkooda ku aadan sharciga naafada. Kulankan oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo bandhigay nuqullo ka mid ah sharciga naafada oo ka kooban 37 qodob, islamarkaasna ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka iyo ilaalinta xuquuqul insaanka Galmudug, iyadoo ururada naafadu ay talooyin ku biiriyeen. Axmed Maxamed Jaamac oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka naafada ah iyo Axmed Ciise Cabdi, xogayaha ururka naafada Dhuusamareeb, ayaa wasaaradda haweenka Galmudug kaga mahadceliyey diyaarinta sharciga naafada Galmudug, iyagoo ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda naafada Galmudug uu leeyahay meelmarintiisa iyo waxa uu ka tarayo baahiyaha naafada.
Xog ogaalnimadeyda ku saabsan sharcigaanaan rabaa inaan idinla wadaago. Sharcigan ka kooban 37da qodob, diyaarintiisa iyo uqareemidiisuba waa wax dadka naafada ah iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, National Disability Agency NDA, ay yacni iska kaashadeen waaye. Aqrintii labaaduu maraya. Shir ayay dalladaha madaxa bannaan ee aan dowliga ahayn ee naafada arrimaheeda u qareema, Galmudug waa ka qayb gashay, anaa ka qayb galay, ku yeesheen Muqdisho. Waxaa la isla qaatay in sharcigan loo qareemo lana socodsiiyo. Sababtay tahay waxaa ku dhammaystiran ilaa xad wixii wax noo ogolaanayay inaan bulshadan la soo simano. Waxbarashada markii ay taagan tahay, markii lix caruura aabba wada dhalay, hal ama laba kamida ay naafo yihiin, inta kale waxbarashaday aadaan, kan kalena gurigaa looga tagaa. Sababtu ma ahan aabbahan inuu caruurta kale jecel yahay oo wax ku qasbayahayna ma jiraan, oo nidaam dawli ah iyo sharci uu ka baqayana ma lahan. Ii sheeg, isaguna ma fahansana sharcigaani. Marka wuxuu dadka qasbi doonaa in qof walba oo naafo ah, innaga duruuftan qaarna waa ka baxsadeen, qaarna hadeertaan waa maaragtay caadiyan waa dhaqmayan already, waa waaweynaadeen, wixii ay mari laheen waa mareen. Laakiin dadkeena naafada ay sax maahan inay duruuftii aan annaga soo marnay ay haddana dib u maraan. Waxaan u diyaarinaynaa marka waa wakti kale iyo waxa waa aan u diyaarinaynaa, dadaal kale aan u diyaarinaynaa iyo duruuftii in maaragtay ay ka fakadaan.
Dastuurka waxa macnaha waxaa weeye percentageka boqolkii inta ay ka tahay naafada Soomaaliya weli inaan laysku raacin
Iskuma raacin, 15 ay qoraan laakiin.
ayaa ka muuqatay. Marka annaga waxaan soo jeedinay inay naafada Soomaaliya boqolkii ay 30 ka tahay horta ugu yaraan at least, ama la yidhahdo 25. Haddaan tirakoob rasmiya ama heshiis rasmiya aan dastuurka lagu soo darinna, miisaaniyaddii iyo xuquuqdii ay lahaayeen oo dhammaystiran ma la helayo. Marka in constitution dastuurka sharciga lagu soo daro boqolkii inta ay ka tahay naafada Soomaaliya ayaa waxaan aragnaa muhiim. Haddii aan qodobka la ansixinna, waxaa laga yaabaa xuquuqdii dhammaystireed inaan si saxa loo helin. Marka sharciga lasoo saaray sida waxbarashada, weliba hadda waxyaabaha aan tabanayna waxaa ugu horeysa xarumo waxbarasho in la helo oo lacag la-aana. Dad oo waxaa jira mental qaba, maskaxda mental ka qaba, kuwo waxaa jira oo neerbo qaba oo xanuunsan oo magaalada xayraan ku dhex jooga. All waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in loo sameeyo xanaaneyn u gaara, iyadoo macnaha markaa waxaa weeye ay noqonayso in tixgelin loo sameeyo dadka oo macnaha shaqayn kara oo socon kara ama wax bartayba in la howlgeliyo, macnaha ay kamid noqdaan dadka shaqaalaha dadka Soomaaliyeed kamid inay kamid noqdaan, kuwa wax la bari karana wax la baro. Marka hadda waxaan waxaan u istaagay inaan intaa aan idin xusuusiyo.
Cabdifatax Yuusuf Beereed, Dhuusamareeb.